Koowaad ee qaranku inaad nagala qayb gasho runtii dhiirigelinta dhalinyarada halkan. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyaradii meesha fog wax ka arkaysay ee dheer garadka ahayd, ee runtii visionka dheer lahayd, aragtida fog lahayd, himilada dheer lahayd runtii, ee u xaytay sidii ay uga ridi lahayd magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wax aan horeyga dhicin runtii, carwadii labaad ee Somaliland dhan ka qabsoontay inay noqoto magaalada Boorame runtii, oo maanta de xafiiltankii aad maqliseen, caasimad ku-xigeentii aadaynu ku doodi jirnay runtii, tan baa maanta kowkaa. Waxay suurtageliyeen dhalinyartaasi waxaan suurtagelahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay u dhabar adeegeen dhibaatooyin fara badan iyo duruufo badan oo qallafsan runtii. Dee bulshada maanta aynu ku nool lahay, qofka sida dheer wuxuu arkaya, waxay ahayd hadalkii wuxuu ahaa dad ninka ugu il dheer baa ugu ayaan daran. 150 waxaad caqabado baad la kulmaysaa runtii markaad hawl wado oo lagu niyad jabinayaa, laakiin maanta alxamdulillah waad guulaysateen, midhihiisii baad arkaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna mahadinaynaa. Waxaana filaynaa inay idinkaga daydaan dhalinyarta kalena. Haddaan intaa ku dhaafo runtii mahadnaqa ururkan caawa aan xafladda halkan ku qabtay, Samatalis, oo ah urur ka mid ah ururada non profit organizationska, urur cusub oo da'yara runtii. Haddana asaaskiisa wax yar idinka xusuusiyo, ururkan ay aasaaseen dhammaan qaybaha bulshada, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay ganacsato, hadday tahay ururada bulshada dhammaantood. Sababta loo aasaasay waxay kow ka ahayd ururada kalena wuxuu kaga duwan yahay runtii aan ku faanayno. Maanta waxay idinka warqabtaan 2015 in sumcaddii gobolka Awdal la carqaladaynayo. Gobolka Awdal oo ahaa runtii hooyadii Somaliland iyo halkii Somaliland dhidbada looga taagay. Waxaad moodaa, waxaynu maqli jirnay in badan gobollada bariga marka hay'adaha looga sheekaynayo ma xasiloona, nabad ma aha, dacaayado badan. Tiiba maanta 2015 Boorama suurtagal may ka tahay? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, in maanta Boorama laga maqlo amni darro, hay'aduhu ma seexan karaan, uma hoyan karaan Boorama. Maynu aqbalnaa innagoo 91-kii aqbali weynay? Runtii waxaa laga xishooday weyaan, aqbali mayno. Ururkaygu wuxuu markaa u taagan yahay sidii dhalinyarta fikirka saliim kale loo taageeri lahaa. Waxa ugu yaraan aan leenahayna waa sida taa maanta aan u joogno. Waad mahadsantihiin aynu haddana wax kale u qaban kari weyno. Inta sida dheer u fikiraysana haddaynu caawin kari weyno, aynu ka dayna hagardaamada innaga inagaga tegaysa. Runtii ururkaygoo muddo yaro kooban jira, runtii waxyaaba ka shaqayn doona waxaa ka mid ah sidii bulshada loogu qancin lahaa, looga dhaadhicin lahaa reer Awdal haddaynu nahay gobolladan galbeedka runtii guud ahaan inaynu Somaliland inagu samaysanay, ayna Somaliland ahayn wax cid kale inoo keentay. Haddii cid loo geeyen, reer Awdal baa dadka kale u geeyey runtii Somaliland. Dhalinyarteenna markaa in laga daayo da'da yar ee aan taariikhda wax badan ka garanaynin waxyaabaha ducfiga iyo nusqaanta ku keenaya runtii ee hoos u dhigaya. Waa in birow dhalinyarta lagu beeraa, la jeclaysiiyaa wadaniyadda, Somalilandna ay tahay halkan halkii Somaliland cagaha loogu taagay runtii. Waxyaabaha u taagan ururkuna waxaa ka mid ah in lagu qanciyo bulshada oo kow ka tahay dhalinyarta, ubaxa waddanka oo lagu qiyaaso 70%.
Aynu xafladda aadka u qiimaha badan leh usoo agaasinay iyo dhallinyarada garatay inay dhiirigelin weliba iyaguna ku sii sameeyaan, oo sida magacooda ka muuqata ama guddoomiyuhu noo sheegay, Samatalis. Samatalis waa erey Soomaaliya, waad fahmi kartaa mana maanaya maxaa micnihiisa, waa nin wanaagga un ka talinaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa haddaan nahay Dahabshiil Group, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa wax sharaf noo ah inaannu kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ay soo agaasimeen ururka Samatalis, oo gartay maadaama, maxaan ku dhaxwey, dhallinyaradii ka socotay, maxaan ku dhaxa weeye, carwada, maxaan ku dhaxa weeye, lagu soo bandhigay gobolka Awdal, degmada Boorame, dhallinyaradii, maxaan ku dhaxa, isku soo abaabushay inay, maxaan ku dhaxa, xafladdaa sameyn, iyaguna sii sharfay, oo runtii annaguna aanu leenahay waxaad runtii ku soo kordhiseen gobolkiinnii iyo dadkiinnii wax aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan. Dadka kale ee, maxaan ku dhaxa weeye, ku tamaniyey arrimaha noocaas oo kale inay sameeyaanna waxaad u furteen waddo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aad samaysaan idinka abaalmariyo. Waan hubaayo kulley khasaare kuma jirtaan, hawl badan badanina wayd ku dhacday. Annagu haddaan nahay Dahabshiil Group, waxa weeye Dahabshiil waxa weeye saaxiibka, maxaan ku dhaxa weeye, bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaanu idinla garab istaagaynaa wax allaale wixii sharaf iyo dadnimo iyo wanaagba, maxaan ku dhaxa, ku dheehan, maadaama, maxaan ku dhaxa weye, aadna tabayseen. Runtii sida, maxaan ku dhaxa weye, la sheegay oo in badan runtii lasoo xusay, waxa weeye qofka bini aadamka ahi markuu isagu faa'iido uu raadinayo, faa'iidada uu helo haddii uu, maxaan ku dhaxay, bulshadiisa dib ugu celin waayo, isagu, maxaan ku jeebka uu buuxsado, dee magac iyo maamuus midna ma yeelan karo. Laakiin Dahabshiil Group waxay ku suntan tahay oo runtii, maxaan ku dhaxa weye, qaybaheeda kala duwan ee, maxaan ku dhahay, Dahabshiil Group ay ka kooban tahay dhammaanteed ku suntan tahay inay, maxaan ku dhaxa weeye, tahay Sharikad, maxaan ku dhahay, faa'iidada soo gasha bulshadeedana, maxaan ku dhahay, dib ugu celisaa. Runtii, maxaan ku dhahay, taariikhda ayay galeen inamada, maxaan ku soo diyaariyey Boorama Business Fair.
In Boorama ay noqoto magaaladii labaad ee mataqaanaa lagu qabto carwada ee ka dhici jirtay Hargeysa un keliya, iyadoo aan ogahay hawl kasta inay dee rafaad leedahay, iyadoon ogahay inay hawl kasta ay dhibaato leedahay, haddana waxay nimankaasi dheeraayeen inay ahayd hawl aan hore aan uga qabsoomin gobolka, kadib ay noqoto wax dee lagula yaabo oo qof kastaaba dhahda ma qaban kartaan oo ma dhici karto oo ma suuroobi karto. Dadka qaar ay ku maagayeen, dadka qaar ay ku aflagaadeynayeen, mararka qaar la gaarsiinayay inamadii halkan mataqaanaa Boorama u imiday ee iyaga ka mid ahaa way soo waasheen la yidhahda runtii, oo waxaan macquul ahayn bay dadka dee u sheegayaan. Inamada markaa waxaasoo dhibaatadii ay gaadheen keliya umay gaadhaynin inay iyagu faa'iido yaroo shilimaada oo ay mataqaanaa ka helaan ay hawshaas oo dhan u maraan. Waxaan aaminsanahay wax badan oo kaleoo ka faa'iido badan ay qaban kari lahaayeen baa jira, laakiin waxa weeye inamo halyeeye ah oo ay mataqaanaa ku suntanaayeen amaba waxay u ordayeen ay waxawey ahayd bacdamaa inamo qayrkiini ay caasimadda ka qabanayaan intaasoo jeer carwooyin oo ay arkayeen faa'iidada laga helaya ganacsatoodu, waxaweye ganacsatada mataqaanaa gobolka Maroodijeex ay ka helayso, oo ay arkayeen dhaqdhaqaaqa ay kusoo kordhinaysa magaalada, oo ay arkayeen horumarka iyo mataqaanaa muuqa ay kusoo kordhinayso, inay iyaguna ay waxaweye ku dhiiradaan inay waxaweye taasoo kale qabtaan. Taasaa waxay runtii aanu waxaweeye mataqaanaa nagu keentay oonu ilaawi weynay tacabkaa fara badan ay galeen. Markaasaanu isniri dee haddayd wax kale dee qaban kari weydaan, bal thank you uun aad tiraahdaanoo waad mahad.
Ka salaamaynaa ururka dhallinyarada Samatalis oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno caqliga saliimkaa iyo dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen. Waxaana leenahay, Soomaalidu waxay horey u tidhi, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Dhallinyaradaasi dadaalka iyo itijaaha ay sameeyeen waxaan yacnii aad iyo aad ayay noo soo jiidatay. Anigoo ku hadlaya gobolka Saaxil, gaar ahaan dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor oo halkan uga soo idinka sida fariin iyo hambalyo salaan. Wax muddo dheerna aanu halkan ku sugnay, bisha 3deedii ayaanu uga soo boqolay, ayaanu ka soo ambabaxnay Saaxil, gobolka Saaxil, in aanu ka qayb galna carwadaas. Waxaan u malaynayaa bisha 3deedii iyo maanta oo caawo ay tahay 13, waad arkaysaan muddada dheer eenu u dhabar adeegnay in aanu dhallinyarada ururka Samatalis aanu dhiiri gelinno oonu la garab istaagno in aanu arrinkaa ku raacsannahay. Waxaanan iminka oon maanta hambaliyo iyo salaan idinka sidaa maareeyihii dekedda Berbera oo ballan qaaday inuu wixii isaguna dadaalkiisa iyo kartidiisa inuu kala qaybgelayo. Taasi haddaan kaga baxo intaas salaamihii iyo hambalyadii, in yar ayaan soo jeedinayaa oo waxaan leeyahay dhallinyaradaasi gobolka.
Motivationally u sameynay inaan xafiiskoodii hawsha ka socotay intaanu dhex nimaadno, dabadeetana aanu internet gaadhsiino si free ah intii ay carwadu socotay. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay in adeegyadii Telesom oo dhani meesha available ka noqdaan, annaga oo qiimo dhimis u sameynay intii ay carwadu socotay. Kasoo kowo carwada, waxa ay Telesom xidhiidh joogta ah la leedahay dhallinyarada gobolka Awdal. Waxaa inta badan ururada ka jira aasaaskeeda iyo dhidibida utaagideeda iyo qayb ahaanteed, muxuu dhisidooda iyo muxuu ahaye dhallinyarada soo saarkeeda waxaa kow ka ahaa, isma faalinayno, shirkadda Telesom. Maamulka iyagaana ugu horeeya Cabdiqaadir Aadan Micaad, Aadan Nuur Micaad, aad baanan uga hambalyeynaynaa. Maantana way iman lahaayeen, laakiin ragga qaar maamulka oo xanuun waxoogaa xanuun la kulmay ayaa uga maqnaadeen. Waxaan intaa ku darayaa adeegyada shirkaddu ay bixiso laftoodu oo ah kuwo inta badan ku baysgaraysan ama dhiirigeliya bulshada, inta badanna ay bulshadu macruuf ku tahay oo ay isticmaalaan. Waxaa hadda aan kasii baxaynaa annagu.
Run ahaantii dhallinyaradu waa laf dhabarta bulshada, waa madaxdii berri tooliye hadduu Ilahay idhaahdo inoo soo kacaysay ee ku fadhiisanaysay kuraasida maanta ay wasiirada ku fadhiyaan, baarlamaanku ku fadhiyaan. Dhallinyartu haddii ay maskaxdooda tuujiyaan, waxaa ka soo baxa Waxa aynu arkayno iyo wax ka sii wanaagsan. Dhammaan dhallinyarada reer Awdal waxaan ku boorinayaa in ay maskaxdooda tuujiyaan oy ka tegaan fikirka xun oo fikirka fiican qaataan, maskaxdana wax nadiifa ay geliyaan. Taasi waxaan uga jeedaa xagga dhallinyarta horumarka iyo ku tallaabsatay in ay waxqabad muujiyaan. Run ahaantii, qofku haddii uu hadafkiisa ka keeno inuu meel gaadho, haddaad istiraado maanta dayaxa waa tegi kartaa, goora kugu qaadataba horta waa tegaysaa. Marka waxa weeyaan dhallinyaradu fikirkooga ha dheereeyaan, meel dheer ha hiigsadaan. Waxa weeyaan haweenka waxaan leeyahay, dhallinyarada qaybta haweenka ah iyaguna sidaasoo kale fikir fiican ha keenaan, ha isku tagaan, waxa weeyaan hala tartamaan dee ragga. Waxaa kale oon kala hadlayaa baryahan dambe xagga nabadgelyada ayaa aad gobolkeena loo yar xamanayay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, xataa marka suuqa la joogo kaftanka oo kale, xagga nabadda ku booriya. Nabadda inagu nabad baynu ku caanamaalnay. Ree Awdal haddaynu nahay, nabad baynu caan ku nahay, dad aqoon le baan nahay. Aqoon iyo nabad unbaa isla jaan qaadi kara. Waxa weeyaan mar haddaan nahay gobolkii aqoonta, layna gobolkii aqoonta, dee markaa waxay nagu noqonaysaa, maxay ahayde, taariikh xumo in haddana layna idhaahdo gobolkii dagaalka. Meelba ma wada degi karaan dee, nabad iyo aqoon unbaa iskaashan kara. Marka inagu mar
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan caawa lagu abaalmarinayo ururkan Samatalis ee soo abaabulay, maxay ahayde, Borama Business Fairka. Waxaan leenahay oon u mahad celinaynaa dhalinyartii ka qayb qaadatay, maxay ahayde, horumarintii iyo abaabulkii iyo qabashadii bandhig carweedkii ganacsiga lagu qabtay howlka weyne Baabunaas. Waxaan leenahay waxaad ku tallaabsateen wax ku dayasho mudan, waana idinku mahad celinaynaa, waanan idinku hambalyeynaynaa hawshii aad qabateen.
Boorama ay rag badan oon arkay oon la sheekaystay ay ku welwalayaan oy leeyihiin, oo maxaa lanoogu sheegi waaye? Oo soo saa ma idhaahdo, maxaa lanoogu sheegi waayey? Oo waxaa la yidhi wax yarun baaba ma garanaysaa oo si wanaagsan lanooguma sheegini, oo fariin yaroo gaaban baa lana soo gaadhsiiyey. Barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen. Bishii lixaad baad qabateen sooma? Bishii lixaad haddii Rabbi raalli ka noqdo, bahal culus culus baynu qabanaynaa ee ha loo soo wada diyaargaroobay haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in iyadoo aad u macaan xalay kolkay 10kii ahayd albaabka xoog lagu xidhay oo dabeetana ay aad u xiiqeen, iyagoo marka horena ku daalay furitaankeygii iyo siday dadka uga dhaadhicin lahaayeen, markii dambena xidhitaankeygii ay ku adkaatay. Annagu dee horta waataan xataa sharaabka idinka dherginay warsaakamahay. Hodan Company waxaan soo bandhignay, dee faa'iido badan baanu ka helnay runtii, aanaanan karin faa'iido aada u qurux badan baanu.
Jaamacadda la furayay bakhaarkaygaa laygu yimid oo markaa dukaana 11oodii baa ii yimid oo badankooda way dhinteen iminka. Xaaji Daahir iyo Midhmidh baa sii nool, Xaaji Abubakar baa ku jiray, Guray Nuur baa ku jiray, Allah u naxariistee. Adu kulli badankoodii way dhinteen, odaygii Barqad Boqorraa ku jiray, rag badan. Dabadeed waxay igu yidhaahdeen, Camuud baa waxaa laga dhigayaa jaamacadda, $300 baanu kaa rabnaa oo weliba ducaanu kuugu daray. Sidaasaanu eego maalintan jiingadaha laga soo xado station boliiska Cabdi Guray stationkan dan ka lahayo, wuxuu yidhi saddexdan jiingadood waxaa laga furtay meelihii u dambeeyey Camuuda, waa la furfuranayay iskuulladii. Markaa waxaan war haddaad taa jaamacad ka dhigaysaan, de intiina sawday ma qadin karo, laakiin u malayn maayo inay noqon. Kelmaddaasaa ka waray. Waxay dhahan Jaamac Qumana kaa horreeyo hortaa bixiyo, kii labaad baanu kaa dhignay, waanu kuu ducayno. Horta midhihii maalintaa haddii intaasoo dhalinyari ka soo baxday oo caawa waxaa khayr kale iyo waxaasoo ducaa iyo waxaa inaga galabsadeen, taa horta waa lagu liibaanay. Mar labaad asardaan samaynay, waxni waddaan dhisaynaa. Waxay yidhahdeen imisaa tihiin? Oo toddoba sideed ganacsataa, aniga Muuse Camir kulli saasay noo eegeen. Waxay yidhahdeen raggiina.
Uu samaysay fikirkooda intay isku geeyeen business fair. Runtii Cabdishakuur iyo gruubkiisu markay bilaabayeen bay soo mareen. Runtii aad baan uga hambaliyey. Waxaan idhi waa fikrad wanaagsan, waxaa laala wixii suurtagala waa laga caawinayaa. Runtii guul bay ka gaadheen, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Madashana maanta waxaa loo qabanayaa Samatalis baa loo qabanaya si ay ugu mahadnaqaan walaalahooda dadaalay. Waxayna leeyihiin Si aan dhammaanteen uga soo qayb galo sharaftan maanta qiimaha leen, dhammaanteen waxaan u mahadnaqaynaa oo leenahay waad mahadsantihiin waa nimadii qabtay business fairka, oo ugu horeeyo guddoomiye yahay Cabdishakuur iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay runtii sidaa uu ka dhawaajiyay Maamin, waxaa jira markii Jaamacadda Camuud la asaasayay, rag badan waxaa odhan jireen ninba dhinac buu ka akhriyaa. Hadee jeer Soomaalida waxay ku weerarta waxaa la dhahaa project. Waxaa odhan jiray waa project Salaamaan oo Professor Salaamaan iska wato, waxa soconaya maaha. Waxaa odhan jirnay waryaada hadday project tahayba, projectigu fiicnaaba weeyaana hadduu qofku galaas galo oo hal buug ama 2 bilood ama 3 bilood courses qaato, waa faa'iido qofka u korodhay. Faa'iidada caqliga biniaadanka korodhayna waa wax aanan biniaadankana qaadan karaynin oo ilaa qofku ula dhinto isaga la soconaysa. Runtii way adkayd bilowgeedu. Wax kasta waa la bilaabaana biniaadanku wuu adag yahay, wuu shiki badan yahay, wuu cadow badan yahay, laakiin markuu qurux badnaado oo wanaagsanaado waa la wada sheegtaa. Nin walba wuxuu anaa wuxuu lahaa, anaa wax ka qabtay, anaa ka wanaajiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye intii u dhabar adeegtay ee u sabartay unbaa mahaddeeda leh. Waxaa ugu wanaagsanaa runtii sidaa uu sheegay walaalkeyna, waxa weeyaan biniaadanku waa human resource, kartida biniaadanka lagu abuuray ama skillska waxa weeyaan ama xirfadda biniaadanka baray waa waxa ugu qiimo badan. Waxaad tusaale kusoo qaadan kartaa waddanka Masar, resource badan ma laha, laakiin wuxuu leeyahay jaamacado fara badan. Wadamada Carabta oo dhan waxa wax ka bara ama dhakhaatiirka ama pharmaciska haysta.
60kii markaynu calanka qaadanay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 20 iyo googobay daadiisu ahayd. Markuu dhintay dee 80 bay soo gaadhin buu dhintay, 24 jir buu ahaa. Hortaad haysugu bogina dhalinyaro rag waaweyn baa tiinaya. Waxa wax ka badan baynu qaban karnaa, waxa wax ka badan ayaynu qaban karnaa. Anigu horta ismaan lahayn dhalinyaradaad ku jirtaa, caawase waan ku jiraa, waxaan ugu jiraa kol haddii ninkii naadiga akhriska galaaba saa Mustafa Shiina uu dhalinyarada ka mid noqonayo, anna horta naadiga akhriska ha laygu daro. Anna naadiga akhriska in laygu daro abaan doonaya dee dhalinyarada ka mid noqdo. Waayo wuxuu dhalinyarada waa 92kii dagaalkii baan ka soo cararo halkan aan imi. Qudhowd beriga hadda waan ka soo cararayay, xabadda uu ka soo cararayey. Markaa naadiga akhriskana waxaan doo codsanayaa in laygu daro ee gobolka si aan dhalinyaro u noqdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dari lahay oo kale, waxaan doonayaa in yar idinka warramo. Markaa horta dhalinyaradu waxa weeye waa xoogga bulsha ay leedahay, waa dhalinyarada. Wax allo wax kastoo la bedelayo iyo wax kastoo lagu guulaysanayo qofku wuxuu qabtaa intuu dhallinyarada yahay. Intuu dhallinyarada yahay buu qofku diyaaradaha dagaalka gaxeeyaa. Markay daadiisu korodho wuu ka degaa, waayo ma garan kara khatarta ka horraysa. Ninkii intuu dhallinyar yahay buu sarkaal ciidan gaadhaa, dagaalamaa, meel walba maraa. Intuu dhallinyaro yahay buu naftiisa bakhtiyaa nasiib geliyaa. Marka waxa xoogga dhallinyaradu intan wax ka badan bay qaban karaan. Sidaa la sheegaya, waddooyin baa dhisi kartaan, ganacsi aan hadda ka jirin Boorama abuuri kartaan oo cusub oo keeni kartaan. Waxaynu u baahannahay xoogga dhallinyaradu markaa in laysu duwo. Weliba dhallinyaradii horeynu ka warramaynay ee raggii waaweynaa inagayna dhalay, rag wax bartay may ahayn, haddana iyagu waxba baran bay yaqaaneen cadaaladda sida loo sameeyo, nabadda sida looga shaqeeyo, sida ganacsi looga shaqeeyo, sida reer loo dhaqo, sida loo koriyo. Inana waxaynu dheernay waxbaynu baranay baynu walba jaamacaddu ka soo baxay. Marka waxa weeye maanta intanaa qabateen iyo in badan oo aa qabateen oo aan laga sheegin saxaafadda laga sheegin, waxa weeyaan wax ka badan baynu qaban karaynaa. Waa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaa taalla inay garab gasho dhammaan mashaariicdaa ka hadlaysaan. Xukuumaddu qayb bay ka wada ahayd, hadday jaamacadda tay iyo hadday waddadii astada ay wadda intaba ahayd. Hadda waxaa loo diyaariyey 2 milyan oo doolar oo xukuumaddu ay bixisay in lagu dhiso jidka u dhexeeya Dila iyo Boorame, Kalabaydh inta u dhexaysa in lagu sameeyo ayaa lagu bilaabay. Markii madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 100kii cashe ugu horreeyey, 3 biloodkii ugu horreeyey, waxaa ku jirtay waxyaalihii waxqabadka lagu tijaabiyey in waddadii Boorama dhowr kilomitiro ka mid ah in la dhiso, oo guddidii ay imika inala fadhido. Maalin walba waxbaa inoo sii kordhayaynu qabsanaynaa. Waxaa loo baahanya dhallinyaradu inay barato taariikhda dalkooda, inaad waqtiyada qaar isu tagtaan oo gobollada martaan. Waxaa lagu mahmaha soo waxtaa nimaan dhul marnay dhaayala. Caawa dhan waxaan eegayay halkan waxaa ka hadlay 20 inan, mid baa mahmaahay. Horde raggii hore marka ninku kaco 15 mahmaahood buu isdaba dhigi jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Horta haddii meel wanaag lagu sameeyo, waxaa arki doontaan iyagoo dhallinyarada Boorame labadii meel fadhiyaba ay haddaad tiraa berigii carwadiyaa sameeyey Boorame, kolba afarta meel fadhida ay sheegato. Wanaagga waa la wada sheegtaa, wixii wanaagga la sameeyo, xumaantana waa laga cararaa. Wixii wanaagga maanta samayseen waxa weeye mid la wada sheegan doono. Waxaana filayaa mid ka badan. Anana wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay. Annaga lafteeda waxaanu noqonay sakaaradii burka la kulantay. Maalin xafiiska lagu soo maray waxaanu doonaa carwo ka samayna Boor. Waxaanu ku rugta ganacsiga u tago, iyagaa noo sii qaabilsan carwooyinka samaynteeda. Laakiin ta dambe 6 bilood ka bacdi la qabanayo, waxaanu anaan dadaal badan u gelaynaa inay noqoto carwadii ugu weyneeday Somaliland ka dhacda. Dan wasaaradda ganacsiga nahay inay noqoto ta Boorama ka dhacaysa, waanu shirkadaha oo dhan annagu isu wada keenna, maadaama aanu annagu gacanta ku hayna shirkadii waaweynaa iyo xiriirkoodii iyo aqoon iyo dee wada shaqayntoodii inay noqoto. Magacbaa gobolka runtii gobolka ugu jira, manfacbaa ugu jira. Waxaynu u baahannahay in dhallinyaradu ay ka fikiraan siday u abuuri lahaayeen shirkado yaryar oo wax soo saarka gudaha ah ama beeraha ama wixii la mid a. Waxaynu nahay dal Etoobiya ee nagu xigta, waxay Etoobiya cunto iyadaa la soo baxdaa. Ummad baynu nahay waxay cunaan dabadda ka keena. Haddii caawa baddaa laysku dilo, bariis iyo baasta toona soo degi mayso. Food security ma lihin. Waxa weeyaan shayganu xidhannahay. Marka markaynu leenahay ilbaxnimaynu gaadhnay, bal isweydiiyo 100 sano ka hor awowgaa caanaha hashiisana wuu maali jiray ama saciisana wuu maali jiray, haruurkiisana wuu beeran jiray. Wax la wuxuu wax ku cunay, wuxuu guri ku dhistana isagaa la soo bixi jiro. Islaantaa samayn jirtay reerka iyo guriga iyo wax walba samayn jirtay, waxa la huwanayo, waxa la goglanayo, mid walba. Waa markaasaynu horumar joognay. Mise maanta wax walba aynu dabadda ka keeno, haddii caawa laynaga xidho aynu gaajo ugu hayno, ayaynu horumar joognaa? Maalintaasaynu horumar taagnayn. Marka waxa weeyaan aqoontaynu baranay inay waxaa qayb ka noqoto ayaynu u baahannahay. Waxa weeye wixii wanaagsanaa la qabtay waa kan Samatalis. Iyaguna waxay caawa runtii soo bandhigeen inay qoladii gruubkii karaameeyaan hawsha bilaabay, oo iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan markaa anagu kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Boorama wanaaggaa ka jiraa waa ka keenay in lagu nasto. Intaasoo waftigiiba caawa Boorama joogto. Nin waliba wuxuu yidhi isagoo islaantiisa hadda Hargeysa joogta, anigu Booramaan caawa kusii nasanaya. Wanaagga yaallay sheegaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.